Jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa ogolaatay in Midowda Afrika ay gaadhwadeyn ka noqdaan wadahadallada u dhaxayn doona iyaga iyo dowladda Itoobiya. TPLF ayaa hore waxay ugu gacan saydhay wadahadallo kastoo ay ku jiraan Midowda Afrika, iyagoo xilligaa rabay in wadahadallada uu ka qayb noqdo dalka Kenya. Balse TPLF waxay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ku dareen kuwo heer caalami ah oo qayb ka noqda wadahadallada la rajeynayo inay dhex maraan TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, TPLF waxay iskeed u sheegtay in xabad joojin ay sameynayaan ku qotonta munaasabadda sanadka cusub ee Itoobiya oo shalay ilaa maanta laga xusayo guud ahaan dalka Itoobiya. Dalka Eritrea ciidamadiisa oo qayb ka ah dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya ayaa ka mid ah waxyaabaha inta badan ka cabanayaan kooxda TPLF, maadaama deris ay leeyihiin gobolka Tigray iyo dalka Eritrea, isla markaana TPLF ay aaminsan yihiin in dhul Tigray leedahay ay haystaan Eritrea. Dagaal u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya oo muddo dheer socday ayaa maalmahan sidii hore kasoo qaboobaya, iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya laga xusayay sanadka cusub ee 2015 tirsi taariikheedka u gaarka ah dalka Itoobiya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.